Si wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a aabe wiilkiisa oo nool ku riday webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar, Indhacadde oo ka deeriyey amniga magaalada Muqdisho, dowladda federaalka oo weerar afka ku qaaday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, sargaal Al-Shabaab ah oo hab la yaab leh ku galay Mareykanka oo dib loogu soo celiyey Soomaaliya, iyo AMISOM oo Galmudug ka gacan siinaysa qabashada deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agost 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aabe wiilkiisa oo nool ku riday webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Nin lagu magacaabo Maxamed Dhaayow oo ka mid ah xoolodhaqatada ku nool deegaan dhinaca bari kaga xiga magaalada Jowhar ilaa 2 kilomitir ayaa ku riday wiil uu dhalay oo 20 jir ahaa webiga Shabeelle ee halkaasi mara. Wararka ayaa sheegaya in aabbaha dhalay wiilkan uu ka xiray labada lugood iyo labada gamcood, kadibna ku dhex tuuray webiga Shabeelle xilli habeennimo ah. Ilaa hadda lama hayo meydka wiilka lagu riday webiga, hase yeeshee ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa gacanta kusoo dhigay aabbaha dhalay wiilkaasi. Sida Halgan Media uu sheegay, mid ka mid a ehelada wiilka la dilay ayaa sheegay in aabbaha dhalay wiilka uu dhowr jeer qoyska ka xaday xoolo nool, kadibna qashay oo hilibkoodii iibsaday. Dhowaan ayaa waxaa deegaanka Mandheera oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar uu aabbo ku noolaa ku dilay wiilkiisa. Indhacadde ayaa ka deeriyay amniga magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Indhacadde ayaa sheegay inuu haatan aada u liito amniga caasimadda, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay la imaan weysay qorshe cad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa carabka ku guday in maalmihii u dambeeyey ay soo kordheen dilalka, qaraxyada iyo dhaca loo geysanayo dadweynaha. Baryahan dambe waxaa soo kordhay amni darrida Muqdisho, sida dilalka qorsheysan, miinooyinka la geliyo waddooyinka iyo dhaca habeenkii loo geysto dadka shacabka ah. Waa duruuf Soomaalida Muqdisho ku nool in muddo ahna ku noolaayeen. Waxaa loo baahan yahay in qorshe cusub lala yimaado, ayuu yidhi Indhacadde. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay caasimadda ka bilowday howlgallo lagu sugayo amniga kadib weerarkii hoteelkii Elite ee magaalada Muqdisho. Dowladduna waxay weerar afka ku qaaday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baalle, ayaa eedeyn culus u jeediyey islamarkaana ashtiko ka muujiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, iyo sida uu dalka uga howlgalo. Abuukar Baalle oo khudbo ka jeedinayay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sharciyada howlgalka Soomaaliya loogu kordhinayay UNSOM ayaa ku eedeeyey xafiiska Qaramada Midoobay inuu noqday mid ka falceliya oo keliya xaaladii markaasi un taagan oo aan lahayn awood uu taageero siyaasadeed iyo mid farsamo ku siiyo ajandooyinka muhiimka u ah dib u dhiska Soomaaliya. Abuukar Baalle ayaa sidoo kale sheegay in la gaaray wakhtigii dib u eegis lagu sameyn lahaa sharciyadda xafiiska UNSOM uu kaga howlgalo Soomaaliya, iyadoo oo ujeedku yahay in laga dhigo howlgal ka jawaabi kara isbedelada degdega ah ee ka dhacaya dalka, islamarkaana la jaan qaadi kara ahamiyadaha Soomaaliya ee xilligan muhiimka ah. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in warbixinada xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee mar lasoo saaro rubac sanadeed kasta ay noqdaan kuwo ayaa ku jiraan warbixino kooban oo aan lagu faahfaahin dhacdooyin gaara, balse ay noqdaan kuwo diradda saara oo taxliiliya arrimaha waaweyn, soona jeediya talooyin iyo go-aano muhiima. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa hab farsamaha ku galay Mareykanka isagoo dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo iska dhigay qaxooti ayaa toddobaadkii tegay lagu xukumay dalka Mareykanka kadib markii uu qirtay laba dembi oo ah inuu been ku dhaartay. Maxamed oo loo yaqaano Mustafa Aadan Caraale, islamarkaana ah 29 jir, ayaa 2 sano xabsi ku jiray, waxaana lagu riday xukun u dhigma muddadii uu xabsiga ku qaatay, taas oo micnaheedu yahay inaanu dib ugu laabanayn xabsiga. Sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Mareykanka, Maxamed ayaa markii uu codsiga qaxootiga dhiibanayay waxa uu hay-adda socdaalka iyo midnimada Mareykanka ee qaxootiga ah dhiibanayay u sheegay inuu leeyahay magac labaad iyo inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed ayaa qirtay inuu ogaa in haddii uu magaciisa saxda ah sheego loo diidi lahaa inuu galo Mareykanka.
Sida ku cad dacwadda lagu soo oogay, wuxuu sarkaalkan ka tirsanaa waaxda socdaalka oo ku sugan magaalada Tucson ee gobolka Arizona u sheegay in lagu dhaawacay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho bishii Juun 2010. Si kastaba, mas-uuliyiinta ayaa ogaaday in dhaawaca uu qabay uu ka dhashay markii ay ku qarxeen walxa qarxa oo gacmaha uu kula jiray sanadkii 2009. Sababo la xiriira dembiga lagu helay, kiiska qaxootinimo ee Maxamed ayaa la laalay, waxaana lasoo saaray amar dhigaya in loo soo musaafuriyo Soomaaliya. 28-kii Agost 2020, Maxamed ayaa diyaarad laga soo saaray Arizona loona soo celiyey Soomaaliya, waxaana laga mamnuucay inuu mar kale kusoo laabto Maraykanka isagoo aan haysan sharciyada ku habboon. Ciidanka dowladda ayaa fashiliyey weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay afar ka tirsanaa Al-Shabaab ku dileen nawaaxiga Baarsanguuni oo ku dhow magaalada Kismaayo, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay ka war heleen duulaan gaadmo ah oo ay qorsheynayeen inay la beegsadaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka Al-Shabaab, balse ciidanku ay ka hortageen. Shirwac Cumar Baaruush oo ka tirsan saraakiisha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Shabaab ay gaarsiiyeen jab xoogan kana furteen sanad ciidan, sida hadalka uu dhigay. Marka laga soo tago warkan kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, ayaa waxaa jiray dagaal kooban oo deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu magacaabay xubno ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada iyo sidoo kale dembiyada culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay xubno ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne markiisu yahay LR 55 29-ka Agost 2020 ku magacaabay xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkii 80aad farqadii 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, waxaa gaashaanle sare Cabdiraxmaan Ciise Xuseen loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Sidoo kale waxaa Dhamme Siciid Xirsi Ibraahim loo magacaabay xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolka Nugaal iyo Sool. Waxaa gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdul loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolka Nugaal iyo Sool. Waxaa gaashaanle Axmed Jaamac Maxamed loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Waxaa gaashaanle Siciid Aadan Siciid loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Gaashaanle sare Cabdulaahi Cabdi Shire waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Waxaa Dhamme Cawil Warsame Maxamed loo magacaabay xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Waxaa Dhamme Cabdiweli Maxamuud Maxamed loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Waxaa gaashaanle Cabdi Faarax Cali loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolka Mudug iyo Cayn. Waxaa gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed loo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaaga, Hayland, Karkaar iyo Gardafuul. Waxaa Dhamme Maxamed Xuseen Axmed loo magacaabay xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuul. Iyadoo sidoo kale Dhamme Cali Ibraahim Cismaan loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuul. Waxaa sidoo kale gaashaano dhexe Maxamed Cabdinuur loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland iyo Karkaar. Iyo gaashaanle Sahal Cabdi Cartan oo loo magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Hayland, Karkaar iyo Gardafuul. Ugu dambeynna, AMISOM ayaa Galmudug ka gacan siinaysaa qabashada deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Muqdisho ku sugnaa, ayaa kulan gaara la qaatay madaxa howlgelinta Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira, iyagoo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa isla eegay muhiimadda ay leeyihiin degmooyinka Galmudug ee ka maqan gacanta maamulka, doorka AMISOM iyo siday xilligan isaga kaashan karaan, sida ay Halgan u xaqiijiyeen ilowreedyo kulankaasi ku dhowaa. AMISOM ayaa sheegtay in doorkeeda ka qaadanayso howlgallada lagu doonayo in lagu gaaro deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan Galmudug oo ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaas loo diyaariyey. Howlgalkaas waxaa ku biiraya ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya oo qeyb ahaan mas-uul ka ah bartamaha Soomaaliya. Madeira ayaa ballan qaaday in doorka Midowga Afrika ay kasoo bixi doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Waxa uu dhowr jeer sheegay in askarta maamulkaas ay diyaar u yihiin duulaan kalan ah Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galguduud. Askarta Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ayaa keliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa loo geeyey doorashadii ka dhacday magaaladaasi horaantii sanadkan, kadib markii loo arkay in kaalin ku leeyihiin sugidda amniga, maadaama wakhtigaas xarunta Galmudug ay wada joogeen ciidamo kala duwan oo la kala safnaa musharaxiinta. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.